Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Maxamed Xuseen, ahna guddoomiyaha xiriirka badmintonka Soomaaliyeed oo hoos yimaada Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo ama aan warbixin ka kooban ka siiyo shirkaddan TV-ga oo Astaan TV, xiriirka badmintonka iyo aasaaskiisa iyo dowladaha ka mid ah iyo qaaradaha ka mid ah iyo xiriirka Soomaaliyeed badmintonka waqtigii aan ku biirnay. Ugu horeyn, xiriirka badmintonka waxaa markiisa hore lagu aas-aasay London 5-tii bishii Julaay 1934-tii, waxaana ka qeyb galay markaas aasaaska sagaal dowladood ay ka mid yihiin Canada, Denmark, Jarmalka, Netherland. Khaas intaasba kadib waxaa Soomaaliya uu soo gaaray 1972-dii ilaa 73-dii. Waxaana markaas cayaarayay oo la yaqaano hadda jooga Soomaaliya Macalin Muuse iyo nin la yiraahdo Sacad Cumar Geedi oo hadda guddoomiyaha xiriirka tenniska ah. Xiriirka waa international. Kadib Soomaaliya annaga ayaa boorka ka jafnay, waxaana si rasmi ah wadabada loogu taagay sanadkii 2018-kii, 4-tii bishii Janaayo. Kadib waxaan ka qeyb galnay shir sanadeed oo international ah oo aan ka qeyb galnay wadanka Thailand 2018-kii. 2019-kii waxaan ka qeyb galnay shir kale oo ah international ah oo lagu qabtay China, magaalada Nanning la yiraahdo. Sanadkii 2020-ka waxaa la iclaamiyey inaan ka qeyb galno shir kale oo lagu qaban lahaa Denmark. Hase yeeshee nasiib daro waxaa yimid cudurkii coronavirus, shirkii wuu baaqday. Waxaana rajeynayaa sanadkan 2021-ka in lagu qabto meeshaas. Waxaan hadda sameynay sanadkii hadda oo aan ku jirno 2020-ka, 12-kii bishii Oktoobar 20, waxaan sameynay tartan ah keli keli. Badmintonku waxaa loo ciyaaraa keli keli iyo lamaane. Hadda keli keli aan ku bilaabnay sideed kooxood, waxaanu ku qabanay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Koobkiina si habsami ah ayuu noogu dhammaaday. Xiriirada oo internationalka oo anaga aan ka midnahay waxaa tiradooda waxay yihiin 196 dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Ciyaartaas hadda aan qabanay oo tartanka kooxaha ah, sideed kooxooda ciyaareysay. Calaa ayati xaal, waxaan rabnaa hadda sanadkan oo 2020-ka, 21-ka in aan lamaanaha haddana aan ku darno, cayaartooydana aan tababarno. Macalimiinta qaarna waa noo tababarayin, qaarna haddii inaan tababar u helno, aanu ku bilaabno dugsiyada hoose dhexe si aan jiil yar aan meesha ugu soo bilaabno oo loo helo cayaartooy fiican oo hufan. Waxaan ku sii xijin doonaa insha Allah, waxaan jecelnaha jaamacadaha. Waxaan kaloo sii rabnaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa oo dhanna inaan cayaarahaas ku qabano si aan dadka u baran. Soomaalida weli ma baran badminton, laakiin wax jiri jira waayo, Soomaalida hore loogu soo cayaari waayo. Tan kale, wixii istiraatiijiyada oo 4-ta sano soo socotana waxaa noogu jirta in aan maamul goboleedyada oo Soomaaliya hadda ka jira inaan gaarsiino. Intaasaan rajaynaynaa. Haddana si wanaagsan ayay howlaha noogu socdaan, waana ku mahadsantihiin.